Farmaajo haddii aad taageerto, share garee muuqaalka oo gaarsii dadka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dheggan ee haysto. Soomaaliya maanta waxa halkaana dhigay oo ficee naga reebay oo dunida naga reebay oo horumarka naga reebay waa qabiil. Qabiil inta uu Soomaali ka jirana wax toosaya malaha. Soomaalida maanta way soo jeedaa. Soomaalida maanta waxay rabtaa midnimo. Soomaalida maanta waxay rabtaa Soomaalinimo. Soomaalida maanta waxa ay u baahataa waxay tahay in dadnimo wax lagu qabsado. Walaalayaal, maanta waxaa la taagay heerkii madaxdayna aan ilaalsan lahayn. Ma ahan in madaxdayna aan aflagaadayno oo aan u gafno. Maalin walba dadka baraha bulshada taagan ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadayna uu gafayo jinsiyadiisa iyo sidoo kaleetada ku mashquulsan ama ku ambaqaraarsan ayaa la hadlaya. Caawa caradan iyo xanaaqan waxa iga keena waxay tahay arrinta baraha bulshada ka socota. Aniga oo og Soomaaliya maanta la taagan yahay xaaladda ay ku jirto in gacmo Soomaaliyeed xaaladan ay kasabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qabiilka litacaarafuu. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Soomaali Soomaali baa leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waa madaxweyne magac iyo maamuus ku leh dalka Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka oo aad iyo aad abidna aan dhacaynin. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya, horta waxaa loo baahan yahay in la kala doorto qabiil iyo qaran. Fanaanadii heesaysa waxay dhahday qabiilka iyo qaranka waa laba qaaban oo aan isqaadan karaynin. Soomaaliya casriga maanta la joogo iyo horumarkan dunida ay gaartay aad arkayso, Ameerika horumartay aad arkayso, Yurubta horumartay aad arkayso, Eeshiyada horumartay aad arkayso, xitaa Afrikada qaar ee horumartay oo aad arkayso, waxa heerkaas gaarsiiyey waa dadkooda. Goormee ayay gaareen? Su-aashaas ma isweydiisay? Goormee Soomaaliya horumar gaaray? Goormee Soomaaliya 4.5 laga baxa? Goormee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay dhici? Goormee Soomaaliya Catoosh iyo dhallinyarada hadda soo baxayso ee mustaqbalkii aayatiinka leh ay ku haminayaan in waddankooda barwaaqo ah, bashbash ah, xilna ay ka haayaan, waddankoodana ay dhex fadhiyaan? Soomaaliya intaas waxaa lagu gaaraya waxay tahay marka qabiilka liska dhaafo oo Ilaahay amarkiisa loo hoggaansamo. Ilaahay wuxuu dhahay litacaarafu, in qabiilka laisku aqoonsado, in qabiilka aan laisku dilin, in qabiilka aan laisku buunbuuninin, in qabiilka aan laisugu gafin. Soomaalida maanta qaar badan oo aqligooda taamya ayaa jiro, qaar badan oo fahansan ereyga qabiil in waxba lagu helin ayaa jiro, laakiin waxaa jira qaar yar oo iyaga ku faana qabiilka, kuwaasi oo micno aan ugu fadhin bulshada. Laakiin waxaa loo baaha dadka qabiilka ku faana in layska qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyniheenii hore, waa aabbihii dalka, waa madaxweyne maamuus ku leh Soomaaliya. Inta uu xilka joogina haddii qalad uu ka dhac, ibni aadan uu qaldamayo. Madaxweyne maanta adduunka soo mara oo qalad aan gelin ma jiro. Qof walboo ibni aadan ah ee dunida ku nool ayaa qaldami kara oo qalad gali kara. Maanta adigaa laga yaabaa inaad qalad gashay, shalay adigaa laga yaabaa inaad qalad gashay. Madaxweynaha haddii shalay intuu xukunka joogo uu qalad galay, ma ahan maanta in madaxweynaheeni aan aflagaadeeno, ma ahan in maanta madaxweyneheeni aan u gafno, ma ahan maanta in Soomaalinimadii, magacii Soomaalinimo in aan ka tagno oo madaxweynaheeni aan ugu hanjabaadno shaati qabiil. Ma ahan, mana u qalmo. Madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed. Maanta waxa uu garab iyo hiilo uu kaga baya waa dadka Soomaaliyeed. Qof walboo madaxweyne ah ee dalkaas soo maran wuxuu naga mudan yahay ixtiraam iyo maamuus. Hadda talada joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadoodaba waa laba madaxweyne oo maamuus ku dhaxlay Soomaaliya. Dadka doonaya in Soomaali qabiil ay ka kiciyaan ama in Soomaali qoloqolo laisku dagaalo, taas waa wax qaldan. Faysal Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada jooga ee xukunka waddanka haayo, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ixtiraam badan, waa nin Soomaalinimada ay ku weyntahay, waa nin madaxweynihii Soomaaliya ah. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adigana waxaan rajaynaynaa adigana in aad mar walba sida aad u sheegtay Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya in aad aad iyo aad u xiiseyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay, laakiin waxaa jira, madaxweyne, dad adiga rabo sharaftaada in ay ceeweeyaan.
Kuwaas oo shaar qabiil soo gashanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya, horena waxaad ugu dhaaratay in dalkan iyo dadkan iyo diintanba aad difaacayso. Marka dadka Soomaaliya waxaa leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo waxa uu mudan yahay asagana hab maamuus gaar ah. Marka dadka Soomaali laba ayaa isaga darsan: qofka shakhsiga ah marka uu waddanka madaxweyne uu ka noqdo iyo marka caadi uu yahay way kala duwantahay. Qofka maanta madaxweynuhu soo noqday, maanta haddii wax yar ay gaarto, maxaa la leeyahay? Qabiilkiisa malasha, magaciisa malasha, waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasina ma aha mid dunida aan kula tartami karno, ma aan mid dunida maanta aan ugu faani karno. Waa mid noo soo jiidayso sumcad xumo iyo sidoo kaleenta Soomaaliya in magaceeda uu dilmo. Taasi dadka doonaya inay sameeyaan waxaa leeyahay, walaalow, haddaad wax halaynaysid, magaca Soomaaliya ka leexo. Qabiilkaada hadday maanta wax tara, qabiil hadduu wax tara, meeqaa qabiil ku faani jirta aawa oo dunidaa soo marta? Meeqaa kibir badneed oo adduunkaa soo mara? Fircoon yaa ka kibir badnaa, waa aragteed, laakiin maanta wuu naga hooseeya. Marka dadka Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweynaheena xushmaduu nagu leeyahay, madaxweynaheenii hore karaamaduu nagu leeyahay, madaxweynaheenii hore maamuusuu nagu leeyahay. Ma qaldamo, waa Allah. Qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa intuu xilka jooga. Haddii qalad uu ka dhacay, ma aha maanta in la aflagaaday, in loo gafo, in qabiilkiisa wax laga sheeg, intaas waa qalad. Caawa Soomaalinimada u hiili. Caawa haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalkan adiga oo sheergaraynin haddii aad ka gudubto, waxay caddaynaysaa in muwaadinnimadaada Soomaaliya aad weliba dhiigga u kaayad. Inta Soomaaliya dal iyo dibidna meel walba ay joogaan, waxaa leenahay difaaca madaxdeena mar walba waa u taaganahay. Madaxdeena kuwa hadda joogo, kuwii hore, kuwa hadda kadib imaan doono, dhammaantoodba inaan difaacno oo Soomaalinimada aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno oo aan ka gudubno qabiil iyo 4.5 ayaa diyaar u. Muuqaalka markay arkaa waxay dhihi doonaa: Catoosh Farmaajo maa lacag soo sii, Farmaajo maa dhayle sii, Farmaajo maa laaluush sii. Intaas ma jirto. Aniga qof walba oo siyaasi Soomaali, qof walba oo madax Soomaaliyeed ayaa dhayladeeya ku leeyahay. Dhayladeeya waxaa ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhayladeeda waxaa ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhayladeeda waxaa ku leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhayladeeda waxaa ku leeyahay muwaadiniinta Soomaaliya, ganacsatada, dhayladeeda waxaa ku leeyahay hadda Puntland ayaan jooga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deniya ku leeyahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya waxaa loo baahaya sharafta aabbaha, sharaftiisa sida aad u ilaalin lahayd, qofka kale ee kaa weyn ee madaxda soo noqda sharaftiisa inaad u ilaaliso. Farmaajo maanta waa sharaftii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa sharaftii Soomaaliya, madaxda hadda iyo kuwa horena waa sharaftii Soomaaliyeed. Waxaa loo baahayaa in mar walbo madaxdayna ixtiraamno. Ugu dambeyna waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka muwaadiniinta Soomaaliya ama shacbiga Soomaaliya afkooda, hadda waxaan joogaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Halkan maxaa laygu soo dhawey? Waxay tahay waa Soomaalinimada, waa wanaagga, waa dadjeclida, waa martisoorka iyo maamuuska. Hadda sidoo kale dhayladeedii iyo sagootinteedii iyo tikidkeygii iyo hoteelkeygana waxa ballanqaada waa madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muxuu u ballanqaada? Waxay tahay Soomaalinimo, wanaagga, ixtiraamka, dadjecelnimada. Marka aniga qof walba oo Soomaali oo madax ah, qof walba oo Soomaali oo ganacsato ah, qof walba oo Soomaaliyeed oo maanka Soomaaliya waxaa leeyahay, aan ka shaqayno midnimada, aan ka shaqayno Soomaalinimada, aan ku faano magaca Soomaaliyeed, aan ka gudubno nidaamkan qabiiliga ah oo 30 sano waddankeena burbur iyo xasilooni darada dhigay, oo waddankeena maanta horumar jiilkeena mustaqbal xumada dhigay. Aan ka gudubno, aan taageerno dowladdeena, aan taageerno madaxdeenii hore, aan garab istaagno dhammaan. Waxaa leeyahay sidoo kale halkaa waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cigalle oo asagana ah madaxweyne waddankan soo maray. Qof walboo Soomaaliya caawa waxaa jecla fariinta inuu meel dheer gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirman Gaduudo, kuwiin istakiin Durdur ayaa nagala socotee. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Qof walba oo Soomaaliyana ka yeeli mayno in qabiil iyo nala kala qaybiyo, yeeli mayno.
Maanta waxaa ka labisanaynaa carwo Daaniya. Daaniya haddaan imaanin labisya caalamiya laga aad u fiican. Aniga Catoosho hadaha jaakatiinka nooc ugu fiicnaa, labisyaha nooca ugu caalamiya aan ka iibsanaynaa carwo Daaniya. Jaakatiinkan ka waran, Catoosho? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asxaabta waxaa idin leenahay, styleka waa fadhiyaa. Carwa Daaniya waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadada dabka markaa imaad kasoo horjeedka Umu Fu'aad. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah ee doonaya inay labistaan inay imaa carwadan si isteelkooda ay u fadhiisiyaan, shaatigii, surwaalkii, kabaha oo isleh oo Seeskaada ah ayaa helaysa.
Maasha Allah. Nooca ugu dambeeya waxaa kale lagaa saxa isteelka, lagaa saxa Carwo Daaniya markaa imaato, ma laguuskaa fasaxayo dadka nooca arabtid qaada ma lagu dhahayo, nooca oo kuga habboon ayaa qaadaysaa. Maanta waxaan ka labisanaynaa Carwo Daaniya.
Waxaa kaloo helaysaa dhar walba oo aad ugu baahneen magaalada Muqdisho, Carwa Daaniya VIP ka labiso.
Kabaha noocyaha ugu dambeeya ka heli, kaba noocyaha ugu dambeeya, kaba oo 2 maalin markaa qaadid oo xaafad aa gashay oo nooc kale shiirku isbedelaya ma helaysa. Maqaar ayagoo ah, ayagoo maxaa ay kabaha Skanjariska noocyada ugu dambeeya ka helaysaa.
Skanjaris.
Kaba oo maaragtay caalami ah oo ka kala duwan waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala.